Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Newcastle ayaa heshiis waqti dheer usoo bandhigaysa ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Tottenham ayaa kusii dhawaanaysa ninka lagu magacaabo Dominic Solanke oo Bournemouth, xilli Atletico de Madrid ay heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo Alvarez. Liverpool ayaa markaan u weecanaysa Bowen oo u ciyaara kooxda West Ham United, iyo Newcastle oo u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo kooxda Palace, xilli Manchester United ay markaan heshiis isku dhafan ah u dirtay kooxda kubadda cagta Bayern iyadoo doonaysa De Ligt iyo Mazraoui. Chelsea oo markaan City xiddig ka doonaysa, Fulham oo si rasmi ah ula wareegtay ninka lagu magacaabo Smith Rowe, Manchester iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo Real ka doonaya laacib da'yar oo daafac ugu ciyaara Madrid. Haddii aad muuqaalka noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyay xilligan, update waaweyn ayaa jira. Atletico de Madrid ayaa markaan heshiis shakhsiya la gaartay, weliba heshiis 5 sannadood ah, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan Alvarez wararka haatan kasoo baxayana waxaa daawacaya ninka lagu magacaabo Cesar Luis Morello, kaasoo u dhuunduleela arrimaha Spain iyo kooxda Atletico de Madrid. Wariyahaas ayaana haatan arrintaa banaanka keenay, xogtaana haatan ayaa lasoo bandhigay oo banaanka la keenay. Marka Julian Alvarez haatan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayuu dhinaceeda u weecanayaa, maadaama kooxda Atletico Madrid ay xidigo badan oo weerar ay aad raadinayeen, Dovbyk ay raadinayeen oo iskaga baxeen, rag kaleeto Villarreal yar u ciyaara sidoo kaleeto haatan. Laakiinse ninka Julian Alvarez target weyn ayay saareen, haatan heshiis shakhsi ayay la gaarayaan sida wararka sheegayaan, wax walbana banaanka way imaanayaan. Laakiinse haatan wararka kasoo baxay Spain sida ayay sheegayaan, kooxda ka dhisan Etihad Stadium diyaar ayay u tahay ninkan inay iibiyaan, iyagoo ku doonaya lacago 100 milyan ku dhadhow. Marka 70 wixii ka sareeya ayay ninkan ku doonayaan. Atletico de Madrid iyo City iyo Alvarezna wax walba kasoo kordha waa la ogaa doonaa. Dhinaca kaleeto, macalinka lagu magacaabo Eddie Howe ayaa markan sheeko cusub la ciyaaraya Liverpool, isagoo daneynaya in laacibka lagu magacaabo Gordon oo baaqi kaga sii dhigo garoonka St James Park ee Newcastle ay ku ciyaarto. Laacibkan Ingiriiska ah ayay rabaan nimankan inay sii celiyaan. Haatanna wararka soo baxay waxay sheegayaan in ninkan contract waqti dheer loo soo bandhigay oo Newcastle ay daneynayaanba in ninkan waqtiga ay u dheereeyaan, baaqina ay kaga sii dhigaan garoonka St James Park. Marka ninkan Liverpool ayaa aad loola xiriirinayay, laakiinse qiimaha ay Newcastle dalbanaysay ayaa ahaa mid aan la aqbali karin, maadaama 100 milyan ay ninkan ku dalbanayeen. Waa sheeko ah kuma siinayo cad. Marka ninkanna haatan waxay usoo bandhigayaan inay heshiis cusub ka siixdaan. Sidaas oo tahay, dhinaca kale Liverpool ayaa iyaduna markaan ka xeeladeysanaysa sheekada. Markaan Liverpool waxay dib ugu noqdeen nin ay ayaamo dhexda raadi jireen, waa Bowen, ninka lagu magacaabo Jeremy Bowen oo ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham United. Ninka ayaa haatan dib ugu noqdeen oo qorshaha ay kusoo dareen, maadaama Newcastle ay sheekadan kale haatan bilowday. Nimanka Liverpool waxay rabaan weeraryahanka kooxda kubadda cagta West Ham United inay keenaan Anfield. Marka nimanka Liverpool ah haddii ayagu baleenka loo degay waxay taagan yihiin, anaguna baleen kalaa leenahay, plan A, plan B, wax walba way noo diyaarsiina. Marka Liverpool ninkan lagu magacaabo Jeremy Bowen ayaa markaan rabaan inay Anfield keenaan. Marka xerta uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Arne Slot markaan waxay u tafaxiidanayaan ninka lagu magacaabo Jeremy Bowen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham United. Marka West Ham United ninkan ma raban inay iska iibiyaan. Haatanna Liverpool ayaa markaa dib u soo celinaysa xiisihii ay ninkan u qabeen. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Fulham ee ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa dhamaystirtay ninka lagu magacaabo Smith Rowe. Markaana si rasmi ayay ula wareegeen laacibka Ingiriiska ayna kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaana haatan wax walba ku guuleystay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ninkan ayay 27 milyan kula wareegeen, iyo gadaal oo lacag kaleeto oo 7 milyan iyada ah ay ka bixi doonaan. Marka kooxda kubadda cagta Fulham gacanta ayay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Smith Rowe. Smith Rowe wuxuu ka cabaadayay anigu waqti badan ma helo, laakiinse markaan Fulham ayuu tagay, waqti badan inuu ciyaaro ayuuna markaan aad iyo aad ugu dhowaanaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa soo gashay dagaalka loogu jiro difaaca kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Marc Guehi. Marc Guehi kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aad u doodoonaysa, sidoo kaleeto Manchester United, laakiin Manchester Leny Yoro iyo De Ligt markii adin waa iskaga baxeen sheekadiisa. Liverpool ayaana haatan ninka raadinaysa. Crystal Palace haatan warar ka soo baxay waxay sheegaan in ninkan ay 70 milyan ay ku doonayaan. Marka Newcastle United iyadu waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Marc Guehi inay qaataan, weliba waxaa laleeyahay wadahadallo horumar leh ayay markaa ninkan la sameynayaan. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle United haatan waxay ka shaqeynayaan sidai ninkan kusoo xerogeli lahaayeen, kooxaha kaleetana uga dulqaadi lahaayeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab Isku dhafa ka gudbisay labada nin ee la yirahdo De Ligt iyo ninka kaleete Mazraoui ah. Kooxda Bayern Munich ayaana sheekada soo diiday. Labada nin waqti dheer ayay sugayaan Manchester United. Ninka lagu magacaabo De Ligt Manchester wuxuu sugayaa tan iyo bishii lasoo dhaafay ee June ilaa haatan wuxuu sugayaa inuu kooxda Manchester ku biiro. Marka Shayaadiin Xumra gadaashiisii hore ayay la wareegeen iyo Zirkzee. Ninka kaleete Mazraouina hal isbuuc oo kaamil ah ayuu sugayaa Manchester United xaggeeda inuu aado. Haatan Manchester United dalab isku dhaf ayay u gudbiyeen Bayern Munich, laakiinse sheekada waa laga soo diiday maadaama dalabkaas uu yahay dalab hooseeya. Bayern Munich waxay dhahaan dalabkaas looma cuntaba. Marka Shayaadiin Xumra waxaa laga sugayaa dalab kaleeta haatan inay diraan. Marka labada nin ee la yiraahdo Mazraoui iyo De Ligt xaggooda ayay marayaan, laakiinse Manchester ayaa waxay baqiilaysaa kista. Marka nimanku sheekadu waxay rabaan inay dhameeyaan, lacag hooseeya ayayna wax ku raadinayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa markaan ku dhow inay la wareegto ninka lagu magacaabo Dominic Solanke oo weerarka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan kooxda Bournemouth u ciyaara ayaa ka dhaqaaqaya garoonka Bournemouth asigoo ku wajahan garoonka Tottenham ee ku ciyaarta ee Tottenham Stadium. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka la yiraahdo Postecoglou, oo arrimaha ka hadlaya wuxuu yiri: "Waa qasab inaan la soo seexano striker cusub." Marka xilli ciyaareedka hore bila striker ayay ahaayeen oo nimanku weerar faadeen. Marka ugu dambeyn haatan waxay rabaan Dominic Solanke oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth in ay la soo saxiixdaan. Marka laacibkan ayaa haatan rabaan inay garoonka Tottenham Stadium keenaan kooxda Spurska. Marka ninkana kooxo badan ayaa doonaya, laakiin haatan Tottenham ayaa u cadcadba. Dhinaca kaleeto, kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa markan isku dayaya inay ka soo qaadaan Real Madrid difaaca da'da yar ee lagu magacaabo Joy Martinez. Ninkan ayay rabaan haatan inay soo qaadaan, waa isku day oo keliya. Haatan Madrid hadday sheekadu marto way ka soo qaadayaan. Marka da'yarkan ayaa haatan rabaan inay soo qaadaan. Ninkan kulanka Milan bandhig cajiib ayuu sameeyey, isagoo 45 daqiiqo ciyaaray, 16 taakala fiican uu sameeyey, baasaskiisa way saxsanaayeen, long baaskiisa sidoo kaleeto. Ninkan taageerayaasha qaarkood ee Madrid waxay leeyihiin waa new Sergio Ramos. Marka Manchester United iyo Chelsea oo ayaamahan ilmaha ka qaraabta ninkan ayay raadinayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Man City ka doonatay ninka lagu magacaabo Oscar Bobb, laakiin waa loo soo deeriyey. Laacibkan ayaa go'aansan inuu Etihad Stadium baaqi kusoo aado. Weliba wuxuu rabaa xil ciyaareedkan cusub ee bilaabanaya inuu ninkan booskiisa u dagaalamo, line upna uu ka helo kooxda kubadda cagta City. Marka wuxuu yiri meel kale uma socdo, walow Chelsea aad u xiiseynayso. Marka Oscar Bobb wuxuu taagan yahay: "Anigu waxaan rabaa Etihad Stadium inaan waqti ku qaato, booskeygana aan u dagaalamo." Marka Chelsea sida ayaaba loogu deeriyeyba. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.